197 dhalo khamriga iyo xashiishad ayay ciidanka ammaanka Puntland maanta ku gubeen duleedka galbeed ee magaalada Garowe. Qabashada khamrigaani iyo dadkii watay ayaa ka dambeysay kadib markii ciidanka ammaanka ay howlgal ka fuliyeen duleedka degmada Tukaraq ay ku soo qabteen gaari nooca raaxada oo waday khamrigaani, waxaana xukun lagu riday qaar ka mid a dadkaasi, halka kuwa kalena ay ka baxsadeen gacanta dowladda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Muxiidiin Axmed Muuse oo warbaahinta goobta kula hadlay ayaa wacad ku maray inaysan har iyo habeen ka fadhiisan doonin sidii Puntland looga dhammayn lahaa ka ganacsiga isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo xashiishada.
In dadkeenna akhlaaqdiisa lagu dhumiyo, in diintiisa lagu dhumiyo, in dadnimadiisa lagu dhumiyo. Dad baa biic u keenaya, warshadaha loo furtay, waa aragtaan, maalin walba saasay u soo gelaysa. Arrintaa waxaan aad uga mahad celinayaa ciidamada amniga oo soo qabtay oo ka qayb qaatay oo meel walba u galay. Waxaana ku boorinayaa in la tirtiro oo la tirtiro, waayo fasaad wey, fasaad lagu samaynayo dhaqankii, lagu hadlaynayo carruurtii, lagu hadlaynayo guryihii lagu gadayo. Guri walba qofka gurigiisa lagu gadayaa soo sheegi mayo, bal amarka la arkay waa dhibaato. Qofka gurigiisa lagu gadayo oo ilmihiisaa la siinaya, yaa la siinayaa marka dambe? Ilmihiisaa la siinaya. Yaa la siinaya? Dhallinyaradii soo koraysaa la siinaya. Yaa la siinaya? Meelaha qaadka lagu gado, kabarada qaar baa lagu gadaayo, meesha caagadaha shamlaantaa baa lagu shubayaa, meeshaasaa la dhiga, ninku halkaasuu ka dalbanaya. Qaar waa la wareegayaanoo gawaaraha lagu wareejinaya. Dhammaanba waxaas waxaan ka codsanayaa ciidamada ammaanku inay soo afjaraan, in la qabto, in lala dagaalamo, in meel kastoo ay ku jirto loogu tago, in cid kasta oo gacan siinaysa la qabto. Waayo waxa waa burburin weeye, waa baabi'in jiilka soo kacaya, dadka soo kacaya iyo carruurta baa la siinaya. Nin walba waa inuu ka fekeraa ninka gurigiisa lagu gadaayo, ninka waa la mid, ninka gaarigiisa lagu qaadayo waa la mid, ninka kabarkiisa lagu gadayaa waa la mid, kulli waa la mid. Qofkii qaaday, kii qariyey, kii gacan siiyey, isku dembi wey. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaynu horumar ku gaari karaa inaynu waxaa la dagaalano oo waxaa dhalada ku jirta oo suntaa oo inii muuqata oo lacag aad u badan laga soo bixiyey, laga yaabo intaasu lacag aad u badan inay ku fadhido, dad badanna in lagu halleeyo loogu talagalay. Ilaahay wayna ka soo qabto. Waana ballan qaadaynaa haddii ilaahidmo, anoo ku hadlaya afka ciidamada amniga, inaanu meel kastoo ay ku jirto ugu tegeen. Dadka gada oo la yaqaan uma baahna faldiyambiyeed baa lagu qabta. Sharciga hadda sharciga la soo saaray oo dame waxbaa sidii la rabay uma qora. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha sharci dejinta inay dib ugu noqdaan sharcigaa. Waxaa la yidhi sharciga shareecada diinta islaamka ha la raaco baa la yidhi, iyo ganaac bay soo qoreen. Shareecada diinta islaamku waa mamnuuc. Mamnuucna intii la doonaa laga dhigi karaa. Mamnuuc waxaa laga dhigi karaa wixii mamnuuca xaaraana dee 10 sano, 20 sano haddii la yidhaahdo diintu waa mamnuuc, waxan waaba mamnuuc, waa wax xaaraana. Laakiin in la yidhaahdo xabsi looma hayo oo xabsi lagu xakumi maayo ama 2 bilood iyobaa lagu xakumaya ninka intaasoo dhala soo geliyey, hadde waxay noqonaysaa fasahaadka in laga qayb qaatay noqonaysaa oo ay fududaado oo cid walba ay soo geliso. Annagu waa ballan qaadaynaa dhinaca iyaga inaan qabanno. Dhinaca garsoorka iyo xeerdejintana waxaanu ka codsanaynaa xeerdejintu inay dib ugu noqoto arrintaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay inaysan wax faa'iida aysan lahayn isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya, wuxuuna ku baaqin laga waantoobo oo dhanka alle loo soo jeesto.
Waxaanu dadka kula talinaynaa kolley haddee in la qaato way ku habboon tahay, weliba qofkii waa qaadanaya in la qaado baan ku rajo weynahay. Wixii wanaagsan bahashaa in laga waantoobo oo bahashaa la iska ilaaliyo.
Baashaa marka maxkamaddu waxay xukuntay oo xukunkeedii hadda ku soo dhawaaqday, haddana gubiddeedii annagu aanu kaga qayb gallay. Saaad u jeedaanin tiradaas oo ay leedahay iyo hadda gaarigeedii oo xambaarsanaa oo Land Cruiser ahaa oo taarikadiisu ahayd 12486 oo dawladda lagu wareejiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka kala talinaynaa inay ka waantoomaan oo waxaa iska daayaanin.
Adhame Aadan Muuse Jaamac oo ah taliyaha saldhigga Garowe oo isna goobta ka hadlay ayaa fariin u diray dadka laaluuska ku shaqaysta inay ka waantoomaan arrinkaasi, islamarkaasna ay joojiyaan falalka foosha xun iyo weliba ka ganacsiga khamriga.
Ilaahay ha ka baqaan, laaluushka naga daayan. Balwadii baa laga mamnuucay, sigaarkii baa laga mamnuucay, tubaakadii baa laga mamnuucay, xaqdarradii baa laga mamnuucay. Amar madaxeed baan ku fulinay intaas. Dadka shacabka waxaa la rabaa inay u hoggaansamaan. 24 saacadood baan xaq u leenahay iyo 48 saacadood maxkamaddaan ku geynaa. Ciddii markaa wax tabanaysa maxkamad waxay u gudbi kartaa madaxdana xukunta, laakiin qof dembi galay oo caadiysta ah oo u baahan in waddanka laga qabto waa ka qabanaynaa.
Ciidamada ammaanka gobolka Nugaal, gaar ahaana magaalada Garowe, ayaa muddooyinka ugu dambeeyay gacanta kusoo dhigaya waxyaabaha ammaanka dooriya sida khamriga iyo xashiishada iyo weliba dadka ka ganacsada. Cali Cabdicasiis, warbaahinta Dunida Online, magaalada Garowe.